Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba ayaa maanta gaaray deegaanka Kudhaa tan iyo markii halkaasi ay la wareegeen ciidamada maamulkaasi iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee halkaasi ku sugan. Wariyeen inooga soo warama magaalada Kismaayo ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Wafdi ballaaran oo uu warkacayay afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha degmada Badhaadhe Maxamed Ibraahim Fanax, Jenaraal Cabdi Mahdi iyo saraakiil kale ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay gaareen deegaanka Kudhaa oo qiyaastii 160 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga ayaa markii uu gaaray Kudhaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey shacabka deegaanka oo iyagu ruxaya caleemo qoyan iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Intaa kadib ayaa mas-uuliyiintani waxa ay warbixino ku saabsan xaaladda dhabta ee Kudhaa ka dhageysteen odayaasha dhaqanka deegaanka.
Waxaa jira meeshaan dhib badan oo Ilaahay og yahay yaa ka dhacay, naf iyo maalba leh. Qoladan hadda la magacaabaa 6 sano yaa gacantooda ku jirtay, wax walbana wax nagula fiirinin ma leheen. Xag Ilaahay unbaan ka noolnahay. Saacadiisa ninkii dhintaan horta dhimana. Waxaa jira Kudhaa dhibab fara badan yaa haysto, gaajaa ka mid ah, daawaa ka mid ah, waxbarasho la'aanaa ka mid ah, biyaa ka mid ah.
Afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax iyo guddoomiyaha degmada Badhaadhe Maxamed Ibraahim Fanax oo iyaguna khudbado ka jeediyey fagaarihii ay isugu soo baxeen dadweynaha ayaa waxa ay ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan shacabka ku dhaqan deegaanka Kudhaa.
Bacdasalaan, runtii meeshan waa Kudhaa aan maanta joogno. Runtii waxaa ka muuqda raadkii nimankii argagixisada ee Shabaabka ayaa ka muuqda, burbur baa ka muuqda, waxaa ka muuqata maaragtay gaajo fara badan iyo rafaad ka muuqata. Waana lagu yaqaanaa meelaha laga xoreeyo raadadkoodii mid ka mid ayaa ka muuqda. Waxaa is leeyahay waa cadow maaha keliya inay dadka leynaya, cadow waxa dadka gaajo u dilaya weeye oo aan naxariis lahayn. Runtii raadadkooda ay ka muuqataayoo maanta waxa weye waa marag madoonto dhulkan waxa ka muuqda iyo baaba'aada ka muuqata iyo rafaadka maarata ka muuqda. Gobolladan Jubbaland markii la imaanayey kulli sidan ay ahaayeen. Magaalada Kismaayo markii aan soo gelaynay sidan u burbursanayd, maantana ciddii kolley tagtay baa og. Waxaa Kismaayo maanta waa magaalo nool oo ay ka muuqato, ay horumar weyn ka muuqda weeye. Gobley waa ka mid ah, Afmadow waa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhammaan meelaha la xoreeyey oo dhan. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo in idinkuna aad raaci doontaan dhulka horumaray, dhismayaashii iyo mashaariicda iyo nolosha bini aadamka iyo waxbarashadu iyo isbitaallada ka suurtoobay.
Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Ani kulley waad garanaysaan, waa Maxamed Ibraahim Faarax, guddoomiyaha degmada Badhaadhe. Hal isbuuciyo waan idinka maqnaa aan filayaa. Waxaan idiin wadaa maanta madaxda Jubbaland raggii ugu sarreeyey rag ka mid ah, saraakiisha ciidamada raggii ugu sarreeyey rag ka mid ah, warbaahinta caalamka. Waxaan idinka wadnaa salaan qaali ah mas-uuliyiinta Jubbaland, khaasatan madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiintan ka socotay maamulka Jubbaland ayaa waxay deeq raashiina guddoonsiiyeen shacabka ku dhaqan deegaanka Kudhaa, iyadoo deeqdan ay si diiran usoo dhaweeyeen dadka ku dhaqan deegaanka Kudhaa oo iyagu ay daashadeen dagaallo iyo abaaro ba'an oo halkaasi ka jira. Deegaanka Kudhaa ayaa waxaa dhowaan si rasmiya gacanta ugu dhigay ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM kadib markii ay isaga baxeen dagaalyahanadii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa, waxaana shacabka ku dhaqan deegaanka ay aada uga cabanayaan biyo la-aan ka jirta halkaasi, iyadoo sidoo kale ay aada uga fog yihiin goobaha laga helo biyaha, islamarkaana ay si dhib badan kusoo gaaraan biyaha ay isticmaalaan. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, deegaanka Kudhaa.